Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gurigiis ka soo baxay asagoo qoraxda oo kulushahay. Markaasaa wuxuu la kulmay labadii saxaabadood aad ugu jecel yahay. Wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar. Markaasaa wuxuu weydiiyey Abubakar iyo Cumar oo gurigiina maxaa idinka soo saaray, ii sheega. Markaasaa waxay dhaheen, yaa Rasuulallah, aljuuc, rasuulka Allow, guriga baahi gaajaa guriga naga soo saartay. Allahu akbar. Nabiga sal slam wuxuu dhahay, wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, aniga xataa gurigayga waxaa iga soo saaray gaajada ama baahida. Yaa dhahay hadalkaas? Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, khayru khalqillaah, adduunkan qof abuuray ugu khayr badan ku socdo dhulkan. Ma aha nebiga inuu cunto waayey ama inuu maal waayey. Nebiga waxaa la dhahay, buurta dhanan kaaga dhigana dahab. Uu dhahay, maya Allah, buur dahab ha iga dhigin, maxaa yeelay saanaan nolosha aan ku qanacsanahay. Markaan gaajo i hayso in Ilaahay aan soo xasuusto, markaan aan nicmo haystona, aan cunto haysana, si aan kuu soo bariyo, si aan kugu shukriyo. Allahu akbar. Markay gaajo i hayso si aan kuu soo xasuusto ya Allah, markii aan dharagsanayna si aan kugu soo mahad celiyo. U dhahta Ilahay saas aan u baahannahay. Abubakar iyo nabiga wuxuu dhahay, nabiga wuxuu dhahay, Abubakar iyo Cumarow, ina kaxeeya, meel aan tegaynaa. Gurigu saxaabi ansaari u garaacay, xaasaa guriga ka furtay. Waxaa odayga aaway? Odaygu waa maqan yahay dhahday, biyo macaan uu noo soo wadaayo, xaggaa sii fadhiista. Intay meesha fadhiisay, odaygaa guriga imaaday. Markaas kor u booday, wuxuu dhahay, maasha Allah, yaa iga nasiib badan, marti qiimo badan, sharaf badan maanta ii imaaday. Martidii ayuu geed timir usoo qabtay, timirta uu siiyey. Intay timirta ay cunayeen, markaasuu mindi la booday, mindi la booday, asigoo isla hal neef usoo qal. Nabi sal sl markuu arko wuxuu dhahay, ya neefka arman oo caloosha uur ilmo ku hayso ka ilaali mindida, ha dilin. Markaasaa neefka lagu soo qalay, neefkay cuneen. Markay dhargeen, markaasaa Nabi sal slam wuxuu dhahay, Abubakar oo Cumarow, arrintan Ilaahay waana weydin, arrintan Ilaahay waana weydinaya, latus'alunna yowmaidin can naciim. Intaan yar anagoo gaajaysan, baahinahaysaan guriga kasoo baxnay, haddana anagoo dhargsan oon decdecsanan guriga aan guriga u soconaa. Tan waa nicmo Ilaah ka socoto, waa Ilaahana weydiinaya. Bal adiga ka waran gurigaaga wiiga dhan baa cunta haystaa, week plain, Sniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, waxa la cunaayo, waxa guri ku yahay, guriga bur iyo bariis iyo baasto kaga buuxaa, yaa dhib ma kuwa haysaba, maasha Allah. Kaas inaad ku shukriso waa markaas nicmadaas inaad ku shukriso waa, insha Allahu tacaala. Khayra khalqillaah adduunkan ku socday cunta ma waani, laakiin aakhiru ka doortay. Adina adduunkay wax yar ka soco, kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabari sabiil. Wax yar adduunka kasbo, aakhirada maskaxda ha aato, maskaxda mar walbana qof aakhir u soco, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala walaalaha kalena usii gudbay qisadana raba maanta inaan kula qaybsado, usii gudbay, ajirkana qaybso insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.